Soomaaliyeed, dadka reer Jabuuti, adduunyadu waxay tacabgelisay. Waxaa la raadinayay qof Hawiye a ma ahayn, qof Daarooda ma ahayn, reer hebel ma ahayn. Dadka qabyaalada kuwa shaqayow, Soomaali nabad baa loo raadinaye, nabadda u daaya. Sheekh Shariif iyo Sheekh, maxaa la dhahaa, Xasan Maxamuud iyo raggaabaan ka hadlayay, raggaa isku baahaystay xumaanta sagaal madaxweyne iyo qabiil mida jufo kaliya haate ah. Bal nidaam xumada ay wadaan raggaas eega, sagaal madaxweyne oo jufo kaliya. Waxa ay sidaa u sameeyeen ninkii fahmaya unbaa fahmaya. Waxa weeyaan qof arrintaas haddaan iniiga dhaco, sagaalkaa madaxweyne waxa ay ku tala galeen qof aanan jufada, qof jufadeenna ah ama qof Hawiye ah inuunan codkiisa meel kala siin weeyaan, hodhowna annagoo hanasisiinna weeyaan. Waa inay iyagu ku heshiiyaan bay rabeen. Waa khiyaano, khiyaano weeyaan. Waxa sagaal nin oo madaxweyne isku soo sharaxday ay jufo kaliya haatay uga soo baxday, awood jacayl ba, ma shaqo la-aan ba, ma oqoon la-aan ba, ma wadan jacayl ba? Oo Kenya midi u sujuuday, oo midi uu meelo kale Imaaraadka u sujuuday, oo midi uu Jabuuti u sujuuday. War waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, qaska iyo qalalaasaha kala fadhiista haddaad Ilaahay taqaaniin. Ummadda aad ka dhalateenna ceebtiinnii bacadkay soo dhigtay, iniimay soo bixin. Odayadiinnii, duub dhaqameedadiinnii, dhallinyaradiinnii baa inagu maadsanayso oo maanta la soo fadhiisatay tigtaagyada iyo baraha bulshada in ay maaragtay ka dhigtaan cararkii, maxaa la, Xasan Cali Khayre iyo Cabdishakuur Cali, muxuu, Cabdishakuur Warsame, inay maadaysi ka dhigtaan. Ciyaalkii tigtaagaad siiseen shaqo ood u abuurteen. Waxaan leenahay waxa Soomaaliya ka socdo wax loo adkaysan kara ama laga aamusi kara ma aha. Ciyaaraha Soomaaliya ka socdo waa kubaddii oo miyiga lala tegey. Mucaarad waa la ogol yahay, mudaharaad waa la ogol yahay, isbeddel waa la ogol yahay, laakiin in maleeshiyaad lala soo gala caasimadda, dee maleeshiyaad waa wixii Soomaaliya burburiyey. Maaragtay, wax looga dhigta tilmaan amba lagu faano ma ah. Qofku hadduu maleeshiyaad iyo qori iyo qabqab wax ku helana, aqoon kale ma leh, wixii unbuu ku laalaamaya. Marka waxaan leenahay oonan ka aamusi karayn oon kusoo celcelinaynaa, waar 42 sannadoodba laba digtaateer annaga isku kay bedeleen oo isku faamii ah. Cid faaminnimo ku eryanayso ama faaminimo maaragtay lasoo fadhiisanaysa baraha bulshada ma jirto. Labadaa digtaateer unbaa laga hadlayay. Qofkani nama maamulayo, qofkani meel xub, iyagoon arkayna digtaateernimadu haba sii kala darnaadaan oo Allah raxma odaygii hore u roonaa, ninkani uu digtaateernimadii sii caddaystay, inkastoo ka horiba dee uu ku jiray, laakiin waxbuu ku dhex dari jiray. Laakiin kanuu caddaystay, wuxuu ku caddaystay od arkaysiin inuu jufo uun meeshii ka dhigay iyo qoyskiisii. Maantana waxaan maqlaynay inuu u wareejinayo Tomi Tiaro, inuuba rababa inuu kursiga uu u wareejiyo, ilaa waa ninka gabadhiisii curad u dhisay waddanka, iyadu isagu ku aaminaya. Gabadha curad ninka guursado waa ninka uu waddanka ku aaminaya. Inuu waddanka u diyaarinayo Tomi Tiaro, inuu maaragtay Cote d'Ivoiria amba ninka sida loo yaqaano Evoria, inuu waddanka Jabuuti madax ka noqdo, uu isku soo sharaxu, maamulo iyo u diyaarinaya. Kaabaan anaguba leenahay, war walaalkayo naga tag, war walaalkayo waadna daalisay, waadna baabi'isay, waadna laysay, waadna kala qaadqaaday, waad dhooqaadna gelisay, dhallinyaradiibaad baabi'isay, shoomeer baad ka dhigtay, dadkiibaad waddankiibaad ka dhigtay maaragtay waddan meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo iyo si uu u socdo aan la garanayn. Aqoon-yahankiibaad brikaasee ka wada dhigtay, shaqooyinkoogii ay qaban lahayeen iyo wixii ay soo barteen baad gudaafada kaga wada dartay. Marka oo qofkii oo soo diyaariya dhaqaalaha ayaad geynaysaa maarata caafimaadka, kii oo soo diyaariya tacliinta ayaad caafimaadka geynaysa ama teebeeda geynaysa. Marka waxa weeye, waxaan leenahay war waxa Muqdisho ka socda saameyn weyn buu nagu yeelanayaa, kamana aamusayno ee inaan ka hadalno weeyaan. Ee ummadda Soomaaliyeedna maanta meel ay gurguuran karto iyay soo gaadhay. Waqti badan baa loo talinayay, waqti badan baa la qaybtamayay, waqti badan baa shirar gobollada loogu qabanayay, waqti badan baa laga shiray, waqti badan baa laga dhigay dad aanan ismaamuli karayn. Laakiin waxa intaasoo dhan dadaal iyo juhdi lagu bixinayay amni iyo nabad bay ahayd. In madaxweyne qola alla raadiye ma ahayn, ama Daarooda ama Hawiye ah ama maxaa la dhahaa Dira Ama maxay ah in la raadiyo ma ahayn. Dadkan qabiilka wax ku noqday, qabiilkii uun de waa ninkii hadeerna waan sheegay, oday ninka taliyaha asluubta haysta waa nin komediyaha, waa oday maaragtay aftahana. Wuxuu yidhi faataxa haddaad maalin wax ku heshay inaad faataxadii un la soo joogtid maaha buu yidhi. Maalin walba, maalin haddaad qabiil wax ku heshay ama aad dagaal iyo qabqab wax ku heshay, inaad maalin walba intii uun aad meesha la timaadid ma aha, hore uga tallaabsa buu kuleeyahy. Marka waxaan sheegaynaa mucaaradka waxa food laga qaban waayo waa iyaka, waxay dowladdu ka dhaqaaqi ladahay waa iyaka, wuxuu waddanku ka dhismi layahay waa iyaka. Mucaarad waddan baan dhisayna, mucaarad annagu noocana ma arkin. Maanta dalka Jabuuti haddii kala dambayn, cadaalad, sinaan, khayraadka la helayo oo qof kasti wixii uu soo bartay uu intuu uu ka shaqa, intuu damaad dhigto, uu itixaan maro, uu la qorayo, oo weliba uu ku joogayo isagoonan inuu qof u shaqaynaya aanan isku haysan oo u shaqaynaya qaran, uu shaqadiisii si waajiba siduu sharcigu dhigayo, siduu dastuurku ogol yahay, sida ay maaragtay shuruucdu ogoshahay u shaqaynayo, wallaahi annaga maba qof mucaarada lama arkeen, wallaahi qof mucaarada lama arkeen. Lanno dadka reer Jabuuti waaba 1 milyan, madaxweyne mar wada rabaan. Laakiin inaga waxaa inaga muuqata inaad madaxweyne rabtiin oonad maamul xumo diidayn, nidaam xumo diidayn, abni xumo diidayn. Haddaad Farmaajo qori ugu hanjabaysiin, maad shabaabka ka saartiin waddanka? Shabaabka maad ka saartiin? Shabaabkan ubadka ku dhameeyey iyo haweenka iyo culummada iyo aqoon-yahanadii naga dhameeyaad arkayseen ee sooba 1000 qof nagaga dilay, maad naga qabatiin ood ka saartiin waddanka? Haddaad itaal iyo qabiil iyo karti iyo leedihiin, ma inigaa isku itaal leh mise shabaabkuwa waa ininka? Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa waxa Muqdisho ka socdo kama adkaysanayno. Dowladda Jabuutina lug bay ku leedahay, inay lug ku leedahay waxaa noo caddaynayo wixii safaarada Soomaaliya joogay oonan ka hadal, hadday dowladihii ugu tun waaweynaa tahay iyo hadday kuwii ugu tun yaraa tahay. Waxaan maqalay dowladda Jabuuti inay wixii warqadaha Jabuuti haysta safaaraddaa soo galaan ay tiri. Waa qalalaaso siyaasadeed waxay waddo, waa qalalaaso faragelin waxay waddo, waa cabsigelin iyo cagajuglayn waxay waddo, waa amniga waxay khalkhal gelinayaan, waa dowladnimada waxay khalkhal gelinayaan. Meeshaas Kenya iyadu dee waad arkayseen, Imaaraadkuna waxa weeyaan waa idiga arkay waraaquuba soo saaray, Twitterada kusoo qoray. Waxaan sheegaynaa faragelinta Soomaaliya lagu hayo lugaha ha u qabanina, ininku ismaamula, shacabkiinu hani doorto, cod ku soo baxa. Raggii laba labada cod helayow, labadii cod baa dee meesha inii taallo oo kolkaad ogaateen inaanad cod helayn ayaad qori ku faanaysiin. Waad mudaharaadi kartiin, laakiin maamul maleeshiyaad aad hareeraha iska dhigtiin mudaharaad ma ah. Ciidamo beeleed aad urursatiin ood beelnimo ku urursatiin mudaharaad ma ah. Ciidamada Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaan u sheegaynaa codkayagu tabartuu doono ha lahaado, intuu doono ha gaadho. Waxaan u sheegaynaa waa wax waqtigaas qoraya, taariikhduna way qoraysaa. Ciidamada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa waar maamul maxaa la dhahaa maleeshiyaad iyo maamul beeleed iyo madaxweyneyaal isgarab yaaco iyo maaragtay qabqablayaal dagaal iyo argagixiso waddankan waqtigeygii way kasoo qaadatay. Waddankan Soomaaliya maanta waa waqtigii ciidamada. 91-kii ciidamadii Maxamed Siyaad Barre dabadii lama helin amni, lama helin nalal, lama helin nasasho, lama helin hooyo maaragtay amni ku umusho, amni caafimaad ku umusho, nolol ku umusho, guryaheygii ku umusho. Weynigaa ugu wixii dhibaato dhacay. Waxa weeyaan waa Soomaali dadka ma kala saarto, ma kala saarayso. Waxa weeyaan waa qabyaalad, qabyaalad bayna u kala saarayn. Cali gar leh Caydiidna gar leh weeyaan, Cali gar leh Caydiidna gar leh. Waxaas baa jirto, waa wax la og yahay. Maxaa la dhahaa ciidamada waxaan u sheegaynaa inigoona Farmaajo u danaynayn, waxaan leenahay mas-uuliyad baa ina saaran. Mas-uuliyad annagu dadka laaya nima lihi. Dad inaad leysid oo dishid waa si sharci darra ah. Si walba inaad qof dishid anigu uma arka inay wax wanaaga tahay. Adduunyada mudaharaadaa dhaco, dhibaatooyin badan baa dhaco, hub way qaataan xitaa dadku, waa la xaliyaa, waa laga hortaga. Ninkii hub qaatata waa la iska dhabi. Waxay yidhaheen dhalinyartu waa rasaastii la-aay bay yidhaheen, Ee Cabdishakuur iyo ninkii Xasan Cali Khayre lagu aacay, waxay moodayeen bay yidhaaheen in aan lagu aacay iyaka. Rasaasta waxa lagu aacayay yidhaaheen waa lagu ilaalinaya oo kuwa soo weerartamaya ama argagixisada ama maaragtay qaswadayaal iyaa lagaga aacay. Tii iyaga lagu difaacayayba ka yaaceen bay kuleeyihin. Bal eeg, oo dhalinyar badan oo maaragtay iyaan aragnay arrintaa ka hadlaysa, rasaastii lagu difaacayay iyaga ee qaswadayaasha iyo argagixisada iyo kuwa amniga qaska gelinaya lagaga dhabayay, iyakoo weliba ciidama haysto ayay ka yaaceen bay yidhaaheen. Markaa dowladda mas-uuliyad baa ka saaran ilaa saacadda u dambayso inay amniga ilaaliso. Jabuutina faragelinta ha ka daysa dalkaa yare maaragtay itaalka yar leh een waqti aan la tartami iyo aanan lahayn. Ismaaciil Cumarow, inaanad iibaan lahayn ood haabaan tahay oo qaabiil tahay waxaa ku sheegay reer galbeedka iyo dadkaad la shaqaysanaysa. Inta hubka wuxuu yidhi stoogii Iraaq, kii Burundi, kii desheegii, maxaygii kala waa la tirinaya, halkaa baa laga tirinaya waxa uu sameeyey. Marka dowladdaa yare aanan tabar lahayn ee jabhadaha aad u samaynaysid iyo maleeshiyaadka aad qandaraasyada iyo dhaqaalaha kula heshiisa, dhaqaalaha Soomaaliya aad bangiyada uga furatay Jabuuti eed ku dhacaysid, waxaan ku leenahay udda Ilaahaaga intood ka baqday. Dembi intii hal malyuun, halkii malyuun ee reer Jabuuti dembi intaad ka gashaa kugu filanba. Intii aad dulun ka gashay baa kugu filan, intii aad dhibaato u geysataa kugu filan, intii aad baabi'isay xaquuqdoodii iyo sharaftoodii iyo dhaqaalahoogii iyo karaamadoodii iyo noloshoodii iyo reerahoogii iyo dadnimadoodii aad baabi'isay, intaasaa kugu filan. Iska daa dadkaasaa kaa noolaadaan. Da'na waa taagantah. Ku dar nabad, ku dar talo, ku dar wanaag. Mal kolka la arka Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan oo Sheekh Xasanna wuxuu ku xidhan yahay Kenya leh, Sheekh Shariifna Jabuuti iyo Imaaraad buu ku xidhan yahay. Kuwa maamul kalena waad ogtihiin, iyakoo Indha Cadda waad ogtihiin, Jabuuti yuu ku xidhan yahay. Isaguna waa ninkii wuxuu ahaa kolkii Maraykan ku dhaawacay isagoo la raadinaya Jabuuti lagu daweynayay. Ismaaciil Cumar inuu ku xidhan yahayna taasaa inay caddaynayso amarka qaato. Marka waxaan maanta noo muuqato kolkay ka soo saareen inay arrintii yare ka dhacday Muqdisho ee amniga lagu xasilinayay, inay safaaradda Jabuuti ka soo saartay khalkhalgelin, ay tiri wixii dad Jabuuti ka jooga ee warqadaha Jabuuti haysta safaaraddaha soo galaan. Markay tirina waxa weye waxayna tusaysaa in siyaasadda Jabuuti ay ka soo horjeedo si xooga, ay weliba ka dheeraynayso dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay shacabka reer Jabuuti wax dhiba ay niima hayaan, wax cuqdada ay niima hayaan, wax qabiil ah oo ay taageersan yihiin ama qabiil ahoo u dhowna ma jiro. Soomaali waa iskugu mid. Hadduu Daarood yahay, hadduu Dir yahay, hadduu Digil iyo Mirifle yahay, hadduu Hawiye yahay, hadduu Isaaq yahay, waa iskugu mid. Abtirsiin iyo wax durmaan wax Ismaaciil Cumar uu samaystay iyo abtirsiin Ismaaciil samaystay haddayna jirin, waxaan ognahay ma jirto. Waxaan inii sheegaynaa shacabka reer Jabuuti waa Soomaali, Soomaali midaysan yaa yihiin, Soomaalinimaday taageerayaan. Marka waxa weeyaan Soomaaliya dadkeyguna maanta way halkii ay taagnaayeen dee waqtiyadii loo talinaya la biliqaysanayay ma taagno. Maanta waa waddan baddiisii, berigiisii, cirkiisii, dhulkiisii, ciidamadiisii, safaaradihiisii, sharaftiisii, karaamadiisii soo ceshaday. Laakiin weli haddaa la raba in halkii lagu celiyo. Ummadda Soomaaliyeedee waa digniin, waa qayladhaan, waa fariin, waa walaaltinimo. Nin walba sidaa doontuu qaado. Afar qof oo dhuuni raac iyo dhuuni raac u shaqayso inaad ku burburisiin caasimadda maaragtay iyo adduunka oo dhan uu geliyay maanta kharashka, cid inaga yeelaysa ma jirto, cid inaga yeelaysa ma jirto. Marka ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay, annaku maaragtay maleeshiyaad inaan soo qaadano oon caasimadda la soo galno, dee waxa weeyaan way nagu qasbaysay annakaba oo wayna gaadhsiiyeen oo way nagu riixday, laakiin waxba lagama macaasho. Waxaa noogu filan cashar. Waar imisaa ka dhimatay dagaalkii 91-kii Muqdisho? Imisaa ka dhimatay reer walba? Reerkee badbaaday? Reerkee xoog ku faanaya? Reerkee guul ka gaadhay? Reerkee ku faanaya dad baa iiga badbaaday? Reerkee ku faanayo maaragtay anigu ma qaxin? Reerkee ku faanayo Guryahaygu ma dumin, reerkee ku faanayo anigu? Maxaa la dhahaa, caafimaad la-aan iyo isbaaro iyo canshuur laba ay kaa qaado ma bixin, ciddee ku faanayso? Cid walba way soo gaadhay, cid walba way soo gaadhay. Xitaa kuwii ugu tun weynaa iyo kiibaa isdilay, iyaga isdileen. Inay isdilayaanna waxaa kuu muuqato inay 11, sagaal madaxweyne isku soo sharaxeen qoys kaliya. Hawiye sagaal madaxweyne isku soo sharaxeen. Sagaalkaa nin waxaan leenahay, ummaddaa sharafta leh ballaadhan ee Hawiyey, waxaa noo muuqato inay sagaal qof oo keligood ordaysa yihiin iyo sagaal qabqablo iyo ay ku xidhan yihiin oo maaragtay iyo danaystayaal, inaynan ahayn dad dadka matalo. Waar dowladnimadiina iyo sharaftiina ilaalsada. Maanta caalamku uni daawanaya, ciidamaad haysatiin, waxaad leedihiin dowlad la aqoonsan yahay, calankiinaa cirka ka babanayo ee caalamka ayaa maaragtay baasaboorkihiini lagu gooshaya. Maanta halka aad isdhigtiin iyaa maanta dushana niga daawanaya. Wallaahi inaa maanta ciidan Kenyana niga soo diro iyo ku Ugandhana niga soo diro iyo ku Jabuuti niga soo diro ayna dhacayn, iyo dhaqaale uu Midooda Yurub iyo Maraykan bixiyo, amni lagu bixiyo. Haddii dadkii dhulka u dhashay ee dhulka iska lahaa, ee badaradaha lahaa, ee ganacsiga lahaa, ee guryaha lahaa, ee dadkoodu magaalada kusoo caanadiiqayeen, hadday qoryaha caasimadda la dhex ay maaragtay ay la dhex marayaan, ay ku dhawaaqayaan maamul, maxaa la dhahaa, maleeshiyad beeleed ay urursanayaan, cid inii soo gurmanaysa ma jirto. Halkiibaa ku laamaysiin 91-kii aad gasheen. Ka digtoonaada. Hooyooyinka yaan la khaldin, gabdhaha yaan la khaldin, dhallinyarada yaan la khaldin, uqaasha yaan la khaldin, odayaasha yaan la khaldin. Cali Xasan Cali Khayraba waa la khalday, waa innagaa noo muuqatay isagoo ku qodbadeeyey: "La iigu hanjabi maayo maamul beeleed iyo kaaba qabiil iyo qabqablo dagaal iyo maaragtay inuu maaragtay yidhaaha ila shaqaysa, haddii kale xilkan kaa tuuri, la iigu hanjabi maayo." Qodbadiisii waxay ku jirtaa Facebook. Maantana raggii sidaa uu lahaayee dareensanaa inay maaragtay ay cadaadis ku hayaan, kuwiibuu isku dhiibay. Ma naqaana meeshuu ka xagaldaacay, ma naqaana waxa kasi noqday, ma naqaana meesha laga taabtay. Waxa weeyaan ninkaasi nin fiican buu ahaa, laakiin waxa weeyaan waa kaad arkaysiin maanta halkuu socday iyo shalay ubadku ku maadaysanayaan. Waa iniga arkayo maadays ubadkaa ku maadaysanayo. Marka waxay nii sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha aan nahay, wax laga aamusi kara maaha, wax laga adkaysan kara maaha. Faragelinta nigu socota, qaybsiga dhulka nigu socda, waan itaal yarnaha, dhulka waa la walaleeyahay, naba meel buu ka degaa, ku gubanka ku kala dega, maaragtay waqooyi ka degi iyo ku bartamaha degi iyo ku maxaa la dhahaa dhinac walba ka degaba. Nin walba degmuu ku leeyahay dalka Soomaaliyeed. Nin walba tiradiisi iyo tayadiisu waxay ahaataba, dalka waa ninila leeyahay, dadka waa ninila leeyahay, diinta waa ninila leeyahay, dhaqanka waa ninila leeyahay, dhulka waa ninila leeyahay. Waxaan nii sheegaynaa, waar nabad nooga dhiga Soomaaliya, nabad nooga dhiga. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Ummadda reer Jabuutina waxaan ku dhiirigelinaya, waxaa ka maqan israac. Annagu hub dee lalama soo bixinba, weli lalama soo bixin. Annagoo dad shacaba lagu laayey maaragtay caasimadda, ayaynan cid safaaradoo ka hadasha jirin, cid safaarada oo ka hadashay iyagoo dad mawluud dhiganaya caasimadda lagu laayay, iyagoo dad sharaf leh ama dad la xidhay oo si maaragtay xoog ah oo qasaba lagu xidhay oo Fu'aad uu ka mid yahay, ayayna cid maaragtay qori qaadatay ayna weli jirin. Qoriga waxaan garanaynaa haddii maanta Fu'aad anagoo u dagaalamayno aan qori qaadano, waxaan hubaa inay ubadkiisu aynan badbaadayn, sababtoo adda ubadkiisu waxay ku nool yihiin meesha lagu dagaalamayo. Ninkaad u dagaalamaysay haddii ilmihiisii uu dagaal ku dhimanayana, dee wax badbaadadiisu isaga ay u tarayso ma jirto. Haddii ilmihiisii uu dhinto, uu dagaalkii ku dhinto, aad isaga ku badbaadinaysay. Marka waxaan leenahay ummadda reer Jabuutiyey, annaga waxaa naga maqan waa israac la-aan. Qabyaaladaas Soomaaliya ku dhex jirta iyo waxaas qurunkaas Jabuutina uu jiraa, inaanan israacin, danaysi iyo qabyaalad yar baa nagu jirto. Han israacno, maxaa la dhaha, han midowno. Haddii dadku ay israacaan oo la midoobo, afar qof oo dhuuni qaato ah waxba sheegi mayso. Horey baa loo sheego, meel maaragtay lagu dagaalamo iyo meel loo qaxana Hore baan étude uga samaynay oo horta melihin, laakiin étude-ka ugu weyneyn samaynay ku guulaysanay wuxuu ahaa in la soo baxo ilmaa caasimadda, ilmaa gobollada, ilmaa hijraha, mar kaliya lagu soo dhaqaaqo. Taas baa ugu fudud. Insha Allah waxaan leenahay, wayniga arkay ruwaadaan inii keenaya maalin walba markii vote-ka u galayo in ruwaad cusub dad baan qoraya. Dadka uu qorayay iyo shirkadaha uu geynayay muxuu u qori waayey sanadadii hore? Dadkan Palais des Peuples-ka lagu soo ururiyey maxaa loo qori waayey? Haddii ay shaqa jirto, maxaa loo qori waayey waqtiyadii hore? Waa dhaqaalihii uu dadka ka urursaday, uu ka caburiyey, iyuu shirkadaha u dhiibayaa. Shirkadaha dhowr bilood mishaare siin doono dhalinyarada, dhowr bilood kadibna kolka uu vote-ka ku gaadho waa la eryi doonaa. Waa sidaas wey. Dhaqaalihiisii ayuu shirkada u dhiibayaa, shirkada uu aaminsan yahay weliba, shirkad kasta ma ah. Wuxuu leeyahay 6 bilood, sanad mishaarada baan ku siinayaa, qof walba mishaarkiisaan bixinaya, intaasoo qof qaad, hana kuu shaqeeyo oo maaragtay wuxuu ku qabanaa kuu qabto. Waxaa dhici karta inuu yidhaaha 75% ma bixinaya, 25-na ugu dar, maadaama uu kuu shaqeynayo, 75 anaa kaa bixinay. Marka ummadda reer Jabuuti inay ka caqliyaysato ayaa loo baahan yahay, ka waantowdo. Oo inagaa arkayay. Marka Fuaad iyo intii la xidhnaydna waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Fuaadna waxaan maqalay niman ka soo baxay, nin ka soo baxay Gabood, inuu ninkiisi maaragtay uu nool yahay, laakiin uu dulumkii ku jiro, halkii uu ku xidhan yahay iyaa la arkay. Marka uuna iska sidii hore ee maaragtay wax ilgeeriyaadahoo male, laakiin xaquuq la-aan iyuu ku sugan yahay. Bilo dhow wax aan warahon ka helay iyo wax aragti a kama maqan, laakiin qof ka soo baxay Gabood oo magaciisa rabin in la sheego ayaa sheegay ninkaasi uu nool yahay, uu fiican yahay, waa kaa, waa maxbuus, uu xidhan yahay, sidii buuna u dulman yahay. Marka intaasaan ka maqalay. Dad badan baa ka welwalayay oo lahaa, war ninkii miyaa la khaarijiyey? Maxaa ku dhacay? Lama hayo, muxuu ku sugan yahay caafimaadkiisii? Dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad kale oo reer Jabuuti ah ka welwalayay. Marka ninkaana waxaan ka maqalay inuu weli caafimaad qabo, uu nool yahay, laakiin uunan xaquuq iyo wax daryeelah iyo wax cadaalada weli hayn. Isaga iyo inta la xidhanba waanu usoo ducaynaynaa. Waxaana muhiima inaan xaquuqdeenna raadsano si sulmi ah oo dee sida Muqdisho lagu sameynayana aanan ahayn. Anigu ma jecli in maaragtay anoo Fu'aad badbaadinaya aan ilmihiisu dagaal ay ku dhintaan, ma jecli. Anoo maaragtay doonaya dalka Jabuuti inaan wax ku daro oo wax ka bedelo noloshooda, inaan dad badan laayo ma jecli. Laakiin waxaan jecelahay inay dadku iyagu ay ka timaado xaggooga, ay soo baxaan, ay yidhaahiin, warna dhaaf, naga dhaadhac, waan kugu daalay, nagu filan, naga dhaadhac. Intaas baa ugu muhiimsan. Intaasoo sannadood ean ku jirna Facebooka waxaan ka hadlaynay midnimo iyo maaragtay israac. Arrintaasina furay u tahay. Haddii kale kolba group unbaa dulumka maaragtay, kolba group cusub unbaa la dulmi, kolba group cusubna way daalayaan oo waxa weeyaan waxay la shaqaysanayaan dulumka. Markaa si ayna arrintaasi u dhicin, insha Allah ummadda reer Jabuuti waaba 1 malyuun. Wax la kala maaragtay la kala qoqobo maaha, wax la kala qaadqaadana maaha. Waxaan leenahay isku taga. Waad midowdeen maanta, wax fiican baad samayseen maanta inaad u midowdeen u arkay. Waa kaad arkaysiin shirkaduu lacag siinaya oo dhallinyaradii rabaa inuu maaragtay ku kala jebiyo. Dhallinyaradaana waxaan u sheegaynaa waa mishaarooyin 6 bilooda waxaan inii qoraya. Waxaan leenahay halgankiina sii wada. Haddii mishaarina siiyana qaata weliba, laanna waad u baahantihiin. Halgankiinana sii wada, horena u socda, isku taga, annakoonan qabiil iyo qolo iyo qof midna ka sheekaynayn, in aan waddankeennii maaragtay sharaftiisii iyo karaamadiisii soo ceshano oo qof walba xaquuqdii iyo balaaskii ku lahaa ku noolaado. Intaas unbaa naga maqan, wax kale nagama maqno. Aad baan inii salaamayaa. Maalin wacan oo wanaagsan. Maanta horey baan usoo galay, codku haddeer ma fiicnayn, ha layga raali noqdo. Qofku haddeed codku aanad maqlayn inaa usoo qortiin. Alla ilaah, ninkaa waxaa iisoo qoray, magaciisii muxuu ahaa, Boode yaa iisoo qoray. Waanigi xaggan un baan taabtay.
Marka insha Allah waan ka hagaajiyey. Haa boode, waad mahadsan tahay. Waan ka hagaajiyey dadkii soo galayena, dad problemka lifeka, dadka problemka lifeka laga goynayana waan ka hagaajin karaa, waan ka caawin karaa. Arrintaas waan meel baan iska saaray. Walaa WhatsApp, walaa jin, walaa maxaa la dhaha Facebook, walaa Twitter, walaa cid, walaa telefon kaloo private ku dibada ku gudaha meel lagaa soo wici kara ma jiro. Waa ka waan iska qabanay. Bal la soo waca haddayna arrintaa runahayn. Waan wada xidhay. Lifekaaga waad wadanaysaa ilaa intaad dhamaysanaysid, wax ku daranjeynaya ma jiro. Marka waan ka iska hagaajinay. Marka waxaa inii sheegayaa, horow socda, guulaysta, si caqli ku jira oo aad u danaysanaysiin oo dalkiina iyo dadkiina intaba ugu danaysanaysanayna wax u doona. Dadka reer Jabuutina waxaa la yidhaha waa dad nabadda maaragtay jecel oo sabirkii Ayuubbay bay leeyihiin. Dad 42 sano dawartamaya un iyo rag 5 sano ka soo maqnaa kursiga madaxtooyada oo dhaqaalihii ay urursadeen iyo hantidii ay urursadeen iyo dhulkii ay dhaceen iyo hantidii ay wadamada gobolka geysteen weliba hadda haysto oo qoryo la soo joogsaday maaragtay Daljirka Dahsoon, qoryo iyo maleeshiyaad oo ku faanayo, weliba idaacadaha la soo fadhiisanayo oo rasaastii lagu difaacayana ka ordayo. Warbal ka warran, waa rasaastii iyaga lagu difaacayay. Kuwa maaragtay dee dad xisbiyadu waxay leeyihiin dad taageerayaal oo kale leeyihiin. Taageerayaal ha ahaato, qaswadayaal ha ahaato, dadkii soo weeraraa lagaga aanyeelay rasaasta. Qof ku dhintayna ma jirto. Waxa weeyaan iyaga unbaa yaacay oo maaragtay aqalada garaacay. Marka waxaan leeyahay, dhalinyaradii bay u fureen mashruuc cusub oo TikTokgii iyo meel walba, TikTokgii iyo meel walba. Maanta waxaa wariga fur albaabkaba ayaa lasoo dhigaya. Marka aad iyo aad baa idiin salaamaya, guuleysta ummadda reer Jabuuti dhammaantiin. Waa walaalkiin Migil Maandale Jabuuti. Maalmaha weekendiga iyo maalmaha maaragtay aan fursad hayno iyo wixii aan ka hadli karno iyo wixii aan falaqayn karno ka hadalaa. Geeska Afrika maanta xiisadda ugu weyn iyo waxa isha lagu hayo waa arrintaas Soomaaliya. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay si khayrla ku dhammaato. Ummadda reer Jabuutina samirkii Nebi Ayuub baad leedihiin, Ilaahay samirkiina ma khasaariyo. Isku duubnaada. Waad aragteen, waanad barateen intaa Facebooku socday ee dadku ay barteen midyaaga, wixii la furay iyo dad wixii ka hadlayay iyo ninba wuxuu ka hadlayay, ninba halkay u socdaan. Muhiimyaddii waxay noqotay in midnimada iyo qabyaalad iyo maxaan dhaha qabyaalad laga fogaado, midnimadana iyo maaragtay wadajirkana wax lagu doono, layskuna tanaasulo, nin walbana balaaskiisa uu bannaan yahay. Annagu inaan maleeshiyaad wax ku qabsano iyo waxaan lahayn inaan qaadanana ma rabno. Waxaan rabnaa qof walba balaaskiisa in la dhigo. Aad baan nii salaamaya, maalin wacanoo wanaagsan, waan isoo salaamaya. Wasalaamu calaykum.